Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaan rabaa maanta inaan ka hadlo saxaafadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye 30kii sano ee ay Soomaaliya burbursanayd waxaa soo baxay wariyayaal qabyaalad ku shaqeeya, wariyayaal qof nacayb ku shaqeeya, wariyayaal kooxo u kala shaqeeya, wariyayaal wax sharuur la yiraahda qaata. Saanu ka maqalnay qolooyin qolyaha saxaafadda. Sharuurkuna waxaa weeye bakshiish yaa ama lacag, maxaan ku idhaha, qaata. Marka waxaa weeye 30kii sano ay waddanka burbursanaa, wariyayaasha Soomaaliyeed waxay ka qayb qaateen burburkii Soomaaliya. Soomaaliya waxay sii geliyeen hog weyn. Soomaaliya way sii aaseen iyaga oo lufluf qaatayaal noqday, iyaga oo noqday qaaraan, maxaan ku idhahdaa, qadiyad lahayn, iyaga oo ah aan ahayn wadaniyiin, iyagoo aan wadaniyiin ahayn, just maxaan cunaa keliya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed say u badan tahay hadeer waxay noqdeen maxaan cunaa. Wariyayaashuna qayb bay ka yihiin. Waxa weeye qabiilada isku diraan, waxay isku diraan dadka Soomaaliyeed, waxay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, maalin walba qolaa soo kiraysata noo hadal yidhaahda intay lacag yar siiyaan. Marka dhibaato weyn, aada iyo aada u weyn ayay waddanka ku hayaan wariyaasha Soomaaliyeed intooda badan. Intooda badan jaahil walba wuxuu xambaarsaday camero uu wax ku duubtay iyo microphone. Markaasuu yiri waxaan ahay wariye. 3 months wariye lagu noqdo xaggee lagu arkay? Just waxay qaadanayaan seminar 3 months ah, 3 bilood ayaa waxaa la siinayaa tababar wariyanimo. Okay, wariyaa tahaa la yiri. Wuxuu isu haystaaba inuu wariye yahay. Kadib buu adduunkii ku galgalanayaa iyo ummaddii Soomaaliyeed. Markaasaa, maxaan ku idhahdaa, loo adeegsanayaa dadkii. Markaasaa koox walba adeegsanaysaa. Koox baa lacag siinaysa, waxay leedahay ii hadal. Koox baa lacag siinaysa, waxay leedahay qof hebel noo maag. Koox baa lacag siinaysa, qof hebel, maxaan ku idhahdaa, maanta miiska soo saar si, maxaan ku idhahdaa, ummadda aada u indhahooda ugu jeedisid, saad ummadda, maxaan ku idhahdaa, u tustid, saad ummadda uga horkeentid. Marka wariyaasha Soomaaliyeed Soomaaliya way la hareen baan oran karaa. Kuwo waxaa jira wariyaal waaweyn isku sheega oo iyaga laftirkooda qabiilku ka madhnayn, kama madhna. Ummadda Soomaaliyeed qabiilku kama madhna. Qabiil ayay ku shaqeeyaan, kulligood qabiil bay ku shaqeeyaan. Mid dhihi kara qabiil kuma shaqeeyo ma jiro. Hey, haatay ka tahay waa diiday, ma jirto. Kulligood qabiil bay ku shaqeeyaan. Maxaan ku idhahdaa, qabiil nacayb, jiir nacayb, jismi nacayb, maxaan ku idhahdaa, isheeg, koox nacayb. Waxay ku shaqeeyaan qofka ay gaari waayaan ama qofka, maxaan ku idhahdaa, ka sarreeyana hoos bay jecel yihiin inay usoo dhigaan. Soomaalida dabeecaddeeda ayaa ah qofka heer gaaree Soomaaliga ah lugaha intay qabtaan saray markuu joogo, lugaha intay soo qabtaan salka soo dhigaan, salka ayaga iska sii hoos mariyaan, salka geeyaan. Xaasidnimo, xiqdi, xin, qunjuraaf, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, quuriwaa. Dhaqankaas wuu ku badan yahay Soomaalida, aad buu ugu badan yahay. Waxa weeye Dad inkaari meel ka haysato, waa dad inkaari meel ka haysato, waa dad abuse ku jira. Waxaa abuse dadka Soomaaliyeed, waxaa abuse oo u abuse garaysan yihiin oo maskaxda ka haysta afarta social mediaha ku jirta, afarta social mediaha ku jirta ee ugu qaylo dheer ee qaaqlayaasha la yiraahdo ayaa ay u abuse garaysan yihiin, ayaa maskaxda ka haysata, ayaa meel ku xirxirtay baan oran karaa. Caqligooda kuma shaqeeyaan intooda badan Soomaalida. Qof walba wuxuu sheego, waxa uu, maxaan ku jecel yahay buu ku jiheeyaa, waxa uu necab yahayna wuu kasii jeediyaa. Hadda waxaa laga yaabaa waxaas uu necab yahay qofkaasu inay yihiin wax fiicanoo u fiicanba ummadda Soomaaliyeed. Markaasuu wuxuu uu isaga jecel yahay iyo suu isaga rabo uu ka dhigayaa, dadkii u jeedinaya halkaas, caqligooda iyo maskaxdooda uu qabsanaya. Qaaqlayaasha dhibaatay dadka ku hayaan, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ka qabta qaaqlayaasha. Dhibaato weyn bay ku hayaan, abuse weyn bay ku hayaan, maskaxday ka haystaan, meel bay ugu xirxiran yihiin oo weliba lacag ay ka sameeyaan. It's not fair, it's not fair. Sidaas ma wanaagsana. Hadday wax wanaagsan u sheegayaan, it's good, but waxba wax fiican uma sheegayaan. Waxay u sheegayaan keliya waxaa weye dadkaas Soomaaliyeed, kuwaan wariyayaasha sheeganaya oo YouTube-ka u samaysta iyo Facebookyada iyo meelaha ka qaaqlayaasha aan u baxshay, meelaha ka qaaqle. Waxay u sheegayaan dadka Soomaaliyeed qof kale nacaybkiis bay gelinayaan qofka Soomaaliyeed, qabiil kale nacaybkiis bay gelinayaan qofka Soomaaliyeed. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ka soo saareen koox yar oo ayaga ku adeegtaan oo ku shaqaystaan oo ayaga maqla oo ayaga ka haybaysta oo maskaxdooda meel kaleba aynan ka fikerayn iyo meel ka sarreysa iyo qofkan wuxuu kuu sheegaya maxay tahay uunu isweydiinaynin. Qofkii Soomaaliga ahaa, qofkan wariyaha sheeganaya, waxaan uu kuu sheegayo maxay tahay isma weydiinayaan. Waxaa weeye waxaa la isugu soo darayaa laba run ah iyo shan been ah, saddex, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, nacayb ah iyo hal jacayl ah la isugu darayaa oo wanaag ah. Hal wanaag ah iyo saddex nacayb ah la isugu darayaa. Waxaa la isugu darayaa oo, maxaan ku idhahdaa, shaqsi attack, inay shaqsi kale ay indhahiisa ay tusaan, dadka indhahooda ay tusaan. Hal shaqsi ama hal qabiil ayay indhahooda tusayaan, dadka ay kusii jeedinayaan ee waxay ka dhigayaan tuka cambaar leh qabiilkaas. Waxa social media ka hadla oo dhan ka qaaqleh waa dabeecadooda, waa saas. Kooxda ay la jiraan haddii qabiilkaas kasoo horjeedo, qabiilkii waxaa laga dhigayaa tuka cambaar leh, qabiilkii waxaa laga dhigayaa dad xun kulligood, all of them waxaa laga dhigayaa qof xun, ama waxaan leeyahay dad xun ayaa laga dhigayaa. Dadkii indhahooda ayaa lagu jeedinaya, dadkii aa nacayb loo gelinaya qabiilkii ama shaqsigii oo, maxaan ku dhaha, Soomaaliga ahaa ee wax wanaagsan sameeyey ee kasoo dhex bax isyiri ummadda Soomaaliyeed wax u qaba isyiri, maxaan ku idhahdaa, magaca yeeshay. Waxaa lagu taggaraynaya, maxaa la dhahaa, qabiil lagu attackaya qabiil. Qabiilkiisaa nabcahay, waa attackaya. Wanaagiisa iima muuqanayo, waxa uu qabta iima muuqanayo, magaca uu leeyahay iima muuqanayo. Calashaan qabiil ayaan ku attackgayaa, qabiil ayaan ku target garaysanayaa. Ummadda Soomaaliyeed saasay u badatay, weliba inta social mediaha ah, maafiyada qaaqlayaasha ah ee, maxaan ku rahda, ka hadla social mediaha. Waxay attackaan oo isugu tagaan marba qof ayagoo qabiil ku attackaya, ayaga oo iska dhigaya inaanay qabiil aqoon, qabiilkana uu qalbiga ka buuxo, calooshu maarowday, malax ay uga buuxdo iyo meelaayo.
Meelaayo iyo madax iyado malax iyagoo uga buuxdo ayaa waxay iska dhigaan inaana qabiil aqoon. Okay, haddii adiga aada la hadashid, wuxuu ku leeyahay qabiil ayaad wadaa. Isaga qabiilka wada ee ku shaqaysanaya ee ummadda isku diraa isuma jeedo. Qof kale wuxuu leeyahay u muuqda oo farta ku taaga, wuxuu leeyahay qabiil ayaa taqaanaa. Waxaas war Soomaaliya aan ka korno. Waxaas waa abuse. Taasoo kale waa abuse. Waxaa rabaa in maskaxda lagaa qabsado. Waxaa rabaa in, maxaan ku idhahdaa, waxa uu qofkaan rabo keliya uu kugu danaysto, uu kugu wato dantiisa. Wux uu rabo uu kugu shubo, wax uu rabana kaa shubo. No way. Soomaaliya, aan ka hor tagno dadkan social media ku jira ee wada edab darrada iyo dhaqan xumada iyo, maxaan ku idhaahdaa, aflagaadada iyo, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, qabiil nacaybka uu ka wada buuxo. Qabiil nacayb xilligan 2020 aa la marayaa. Qabiil nacayb iyo qabiil ayaa laga wadaa social media. Facebook ha dhihin, maxaan ku dhaha, YouTube ha dhihin, Twitter ha dhihin, meel kasta qayb baa TV u furtay qabiil nacayb. TV aa loo furtay qabiilo in lagu ataago, qabiilo in wax looga sheego, qabiilo in la tuso indhaha ummadda Soomaaliyeed, gobollo khaas ah in lagu dhegan yahay mar walba, gobollo khaasa in ummadda Soomaaliyeed faraha loogu fiiqaayo, gobollo khaasa in ummadda Soomaaliyeed lagu sii jeedinayo, gobollo khaasa in ummadda Soomaaliyeed looga dhigayo inay dad xun yihiin, gobolkaas inuu xun yahay iyo waxa ku nool. Dadka caqliga yarna way wada qaateen waxaas. No, caqligiina ha shaqey. Soomaaliya, waa inaa open mind noqotaan. Maxaa caqligiina xirxiray? Maxaa maskaxdiina xirxiray? Waay lagu abuse garaynayaa social media? Adaa soo galay, adaa, maxaan ku rahdaa, internetkaaga iska bixiya, adaa, maxaan ku rahdaa, magacaan la soo baxay. Waay qof xun oo, maxaan ku rahdaa, nothing ah oo wuxuu yahay jirin, oo caqli iyo cilmi midna uu leeyahay aana jirin, ya oo isku sheegaya, maxaan ku idhahdaa, inuu wariye yahay ama isku sheegayo, maxaan ku idhahdaa, social media ka hadlaayo oo waxuuna ahayn iska dhigayo qaaqle ah, why aa u maqlaysaa? Why uu meel kugu xirxiranayo? Why? Maskaxdaada fur, u shaqee sida human beingka. Why lagu abuse garaynaya 2020? What's wrong Soomaalidan? Stop, Soomaaliyey. Waxaa wadaan joojiya, isku dirka joojiya, xumaanta ay wadaan dadkan social media ku jira, dadkan wariyaal sheeganaya, dadkan TV-yada farfadhiya, yaa xumaanta ay ku shaqaysanayaan, lacagta ku qaadanaya. Xaraam calayk, xaraam. Khaaf rabbak, Ilaahay ka cabsada. Khaaf rabbak, Ilaahay ka cabsada. Inaa, maxaan ku raha, lacag ku heshid ma aha inaa gobol gooni ah ataagtid, inaa shaksi qabiil u ataagtid, inaa, maxaan ku rahdaa, madax qabiil u ataagtid, inaa, maxaan ku irahdaa, ishag, dad iyo qabiil dhan oo meel degan qabiil u ataagtid. No, adoo wariye sheeganaysid, adinkoo wariyaal sheeganaya, idinkoo, maxaan ku irahdaa, social media soo fariistay. Ceeb, shame. Wuxuu laga xishoon jiray dadka qaar ku xaragoonayaan oo wax wanaagsan ka dhiganayaan oo ku faanayaan, maanta lasoo shirtagayaan. Shame, isku xishooda. Ceeb uma dhimataan Soomaaliye, dad baktiyey baa tihiine, isku xishooda. Groups groups-iga aa wadaan joojiya. Ummadda Ilaahay aad aflagaadaynaysaan joojiya. Ummadda Ilaahay aad dadka ku diraysaan joojiya. Iyo gobollada qaar oo targetka ah oo dadka aad ku diraysaan Soomaaliyeed joojiya. Qabiilada qaar ee targetka ah aad dadka Soomaaliyeed aad ku diraysiin joojiya, joojiya. Qabiiladiinu ma ahan, maxaan ku idhahdaa, malaa'ig ma ahane. Goboladiinu gobollo, maxaan ku idhahdaa, ka fiican ma aha gobolladaas kale eh. Joojiya, Soomaaliyeed. Ummaddu ha idiin sinaato. Ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u noqda. Haddaad social media soo gasheen, ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u noqda. Sharaftiina ilaalsada, magaciina ilaalsada, isku xishooda. Yaa waxa weeye, war waa ka waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow buu dhacaa, dhawaqna meel dheer.
Waxaan taariikhday kuu gelaysaa, waxaan waa ka shalaayi doontaa. Stop. Ma aha inaa ummadda Soomaaliya isku dirtaan, ma aha inaa qabiilo qaar target garaysaan, ma aha maxaa dadka ummadda Islaamka inaad ku jeedisaan ummad Islaameed oo meel degan, ma aha madaxda inaa, maxaan ku rahdaa, qabiil aad u caydaan. Madaxda waa la dhaliili karaa, because nin ciyaartumay baa layidhi ilaaqa dalbay. Ninka madaxda isagaa kursiga raadsaday, isagaa koray, isagaa shalay u ordaayay, isagaa madaxnimada raadsaday, isagaa mas-uulaan u ahay dhahay intaasoo milyan oo people. Marka wax ku xexegta, wax ku caaya, wax ku habaara, midna ma waayeysid haddaa kol madax tahay. Dadkaas xaqoodii dhan bay kaa rabaan, waa kugu daba dhegayaan. Laakiin qabyaalada hoose, qunjuraafka ah, isku dirka gobollada aad taagaysiin, dadka agooni qabiil aad u faquuqaysaan, edab yeesha iyo maamuus, joojiya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa dhimanaysiin. Hadalkaa dhehaysiin aakhiro Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya. Maalin waxaa jirta, maxaan ku idhaahdaa, aadan been sheegi karin. Maalin waxaa jiri doonta aadan, maxaan ku idhaahdaa, iishag, lawyer helaynin. Ya uu lawyerka uu yahay Allah, midka dacwadda qaadayo waa Allah. Beenna ma sheegi kartid, maqraatina uma baahna. Allah wuu kuu jeedaa waxaa samaynaysid, kuu jeedaa. Marka Soomaaliya, joojiya qabyaaladda, joojiya qabyaaladda. Waa midda halkaana dhigtay, waa midda nala hartay, waa midda faceen naga reebtay, waa midda, maxaan ku dhaha, adduunka oo dhan naga reebtay. Joojiya qabyaaladda, joojiya Soomaaliya, joojiya qabyaaladda. It's not good qabyaalad, it's not good. Qabyaalad wax fiican ma aha. Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Siyaasiyiinta ku wariyaasha lagu sheegaya, siyaasiyiinta way isku diraan. Even siyaasiyiinta way isku diraan. Laba siyaasi oo heshiisa ma arki karaan, way isku diraan. Dab shid miiran wey. Nabiimiyaha cadaabtuu galaa. Nabiibiye dad isku dire, rufyaan janno indhihiisa ma saaro mana uriyo. Naartuu galaa, cadaabtuu galaa. Ogaada, ummaddaa isku diraysaan joojiya, Ilaahay ka baqa. Siyaasiyiintaad isku diraysaan, qabiilkaa isku diraysaan, dadka saaxiibadaha isku diraysaan, wax aad dhaafaysaan ma jirto. Cid kastaad isku diraysaan, ma wanaagsana waxaas. Stop gurubeysiga iyo, maxaan ku idhahdaa, ummadda Ilaahay aa af qabanaysaan iyo ummadda Ilaahay aad isugu tegaysaan intiina isqaaqlayaasha ah. Joojiya, joojiya. Gobol kastana dad baa idin jooga aa abuse ku haysaan oo maskaxda ka haysatiin. I know, gobol kasta iyo magaalo kasta dad aa abuse garaysaan oo maskaxda ka qabsateenaa jooga oo idin aaminsan, idinkaas beenlooyaasha oo dadka isku diraa, nabiibiyaasha ah. Joojiya, wax wanaagsan ka shaqeeya, dhaqanka Soomaaliyeed ka shaqeeya ee wanaagsan. Maxaan ku idhahdaa, dadka wax wanaagsan u sheega, diinta u sheega, siday maxaan horumar ku gaari lahaayeen u sheega, siday wax u qabsan lahaayeen u sheega. Ma ahane idinkii isku soo laabta, idinkii iscuna. War ma kala dharagtaan miyaa, Soomaaliye? Ma kala dharagtaan miyaa? Weligin dhiiggiina maa jaqaysaan? Weligin ma dhiigga iska jaqaysaan, Soomaaliye? Weligin ma iska laalaadaysaan? Weligin ma ishaysanaysaan? Weligin nacayb maa faafinaysaan? Weligin qabiil nacayb maa faafinaysaan? Weligin gobol nacayb miyaa faafinaysaan? Yaa weligin shaksi nacayb miyaa faafinaysaan? Weligin xaasidnimo miyaa beeraysaan? Ya xaasidnimo miyaa ka shaqaynaysaan? Iyo xiqdi iyo xin iyo qunjuraaf miyaad ka shaqaynaysaan weligiin? Miyaadan maskaxdiinu koraynin? Miyaadan wax dad wax fahmaya noqonaynin? Dadka noocaasa dhegaysanaya, anigu waxaan dhihi lahaa dadkaas ha dhegaysanina. Haddaad dhegaysataanna, tan intaa ka maqashaan tan kale ka tuura, because dad wanaag idiin wado ma aha, dad, maxaan ku idhaha, horumar idiin wado ma aha, dad meel idiin wado ma aha, dad, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, waxaa weeye calooshood u shaqaystayaal ah.
Dad waxay waxa weeye rabo inay lacag ka sameeyaan dhiiggiina, dheecaankiina, magaciina inay iibsadaan rabaan, sharaftiina inay iibsadaan rabaan weeye. Dadka noocaas ah waryaala isku sheegayaan, waxay isku sheegayaan, maxaan ku idhahdaa, dad wax wanaagsan sheegaya, social media soo fariisanayaan. War adduunka dadka social mediaha fadhiyo wanaag bay fidiyaan. U fiirsada Afrikadaas, dadka Afrikaankaa fiiriya, ku dayda. Even dadkii Afrikaanka aa caayi jirteen, aad dhihi jirteen jareer iyo aad dhihi jirteen, maxaan ku idhahdaa, aqli 6 saac, maanta wallahi ayagaa idinka aqli badan. Dhagaysta, gala, maxaan ku idhahdaa, YouTube-yadooda iyo Facebookyadooda, wax wanaagsanay ka hadlayaan, horumaray ka hadlayaan. Soomaalida wax wanaag ah ay ka hadlayaan ma jirto. Isku dir, isku dir, siyaasi isku dira, gobol isku dira, laba gobol isku dira, laba qabiil isku dira. Maxaan ku idhahdaa, ishag, qof wanaagsan ama qof soo baxay oo, maxaan ku idhahdaa, ummadda kasoo dhex baxa, wax isaga waxa noqdo heer gaaray, lugaha qabta. Wax kale kama shaqeeyaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka la dhahayo Soomaalida fircoonay waxay isku yihiin, horta waaba runba. Maxay tahay waxaan dad un xun? Maxay tahay wax wanaagsanba ku yar yihiin? Inta wanaagsan maba la arkaayo, way qabayaan. Inta xumaydaa tirada ka badatay. Markaasaa, maxaan ku dhahdaa, intii wanaagsanaydba aan la arkaynba, ilba la saarayn, wixii xumaa bes unbaa socda. Ilaahay naga qabto waxaan xun, dadkan xunxun ee qurunka ah, jismiga xun, qalbiga xun, caloosha xun, maskaxda xun, maskaxdooda aan shaqaynaynin, damiirka lahayn, dhiigga aan lahayn, dheecaanka aan ku jirin iyo spiritka ummadooda cunaayo, ummadooda kusoo hoos noqonayo oo dhiigga iyo xinjiraha ee ummadooda cunaayo. Ilaahay naga qabto. Wallaahi bilahi ha dhegaysanina. Wallaahi waxaan cid wax wanaaga wadda haddaad aragtaan dhegaysta, laakiin waxaan ha dhegaysanina. Weligay ma arag dadkan dadka xun. Idan kan dad kuugu xiga aa ku cunaaya oo raba, maxaan ku radaa, inuu hoos kuu dhigo oo lugaha ku qabanayo. Dad xun wey Soomaalida. Dadka xunaa ku badan runtii, dadka xun baa nagu badan Soomaali haddaan nahay. Acuudu billah. Diintan sheegadaynana, maxaan ku rahdaa, waxaaba Soomaalida kala weynba qabiilka. Muslin aan nahay leeyihiin, muslimnimadooda aaway? Qabiil baa kala weyn. Just qabiilkaasay caabudaan, wax qabiil la dhahay caabudaan. Ilaahay ma caabudaanba dadkan. Maxay tahay waxaan? Acuudu billaah. Ayagaa is cunaya 24-ka saac. Adduunka meesha horumar la gaaray 30 sano kadib, annaga iscun uma baahnin iyo in dib naloo dhigo. Isbeddel baan rabnaa, isbeddel, isbeddel, isbeddel. Soomaaliya ma rabno inaad dib noo dhigtaan, ma rabno. Aan ka ilbaxno xaasnimada iyo xiqdiga jaahilnimaa keenayse. Aan ka baxno, because jaahilnimo, cilmi adduun iyo cilmi aakhiro iyo cilmi maxaan diimeed iyo, maxaan ku rahdaa, iyo cilmi, maxaan ku rahdaa, isheeg, bini-aadinimo qofka hadduusan lahayn, xaasidnimadaa ku badanaysa. Acuudu billaah. Qofaan Ilaahay ka cabsanayn waa xaasidka qofka ah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Diintaa sheeganaysaan xaasidnimo, xaasid janno ma galo, xaasid naaru gelaya. Stop xaasidnimada, isku dirka iyo xiqdiga iyo xumaanta aa faafinaysaan. Ilaahay ka cabsada, joojiya qabiil nacaybka, joojiya, joojiya. Dad baa qabiil kaleba hadday arkaan jiniyo kusoo degayaanba iyo saarar, saar baa kusoo degaya, saar. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Reerkaas waa xun yihiin, ha kulligood saas weye. See ku ogaatay inay xun yihiin? Adiga ma fiican tahay? No, adigaa xun, adaa ka xun qofkaas aa sheegaysa ama reerkaas aa sheegaysa. Reerkaagaa ka xun, reerkaagaa ka xun, because you are sick. Reerkaagana sick wey, base adigay kusoo barbaareen, kusoo koriyeeni siga ah.
Dad kalaa leedahay waa xun yihiin. Adigu ma iska xisaabisa horta? Idinka ma is xisaabiseen, Soomaaliya? Inta siga aan sheegaya la hadlaya, ma is xisaabiseen? Waa maya, iskama warqabayaal. Isxisaabiya. Intaa dad kale indhihiina ku maqan yihiin, dad kale ujeedaan, adinka isxisaabiya, hoos isu fiiriya. Muraayad ma tagteen horta? Muraayad, go to mirror, mirrorda tag, isku fiiri, arag waxaa tahay, maxaa tahay, isfiiri. Qof kale intaad wax ka sheegin ama qabiil kale aadan wax ka sheegin, qabiilkaaga hoos u fiiri, muxuu yahay? Sick people wey. Stop, Soomaaliye. Cudurkaana Allaha idinka daweey, Soomaaliye. Cudurkaa nala haray oo meesha xunna dhigay oo halkaana gaarsiiyey, Ilaahay ha naga daweeyo. Iska saara, waa la iska daweyn karaa, iska daweeya, diinta ku daweeya, diinta barta. Okay, Ilaahay ka cabsada, diinta ku daweeya, iska saara cuqdada iyo xaasnimada iyo xumaanta iyo xiqdiga, ma fiicna. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya isbedel baana, isbedel, isbedel, isbedel. Waa inaan iska bedelnaa sida aan ku jirno. Situationkaan ku jirno aad buu u xun yahay. Haddaan kusii jirnana waa bes. Ogaada Soomaaliya, meel ma gaarayno weligeen. Stop. Reer hebeley, reer hebeley, qabiiley, maanta intii soo dhooftaaba dadku ugu xunba oo dibadaha timi. War waxaa miyaana wax baranayn dibadda? Xataa dadkan caddaanka iyo, maxaan ku raha, dadkan ay la joogaan miyaanay wax ka baranayn? Waa maxay qabiilkan ay dabada hayaan weligood? Qabiilka kii soo qaxiye soomaha oo keenay America iyo Yurub iyo kii keenay soomaha iyo Carabaha iyo meel walba ay daadsan yihiin Soomaalidan? Qabiilka soo maaha, maxaan ku irahdaa, kan maanta dowlad la-aanta nagu riday? Qabiilka soo ma aha kan intaasoo qof naga dilay? Qabiilka soo ma aha kan, maxaan ku irahdaa, magac xumada noo soo jiiday? Qabiilka soo ma aha kan, maxaan ku irahdaa, iisheeg, bahdilka noogu wacan? Qabiilka soo maaha kan waxyaga iyo resourcekeeni la xadaayo noogu wacan? Soo ma aha qabiilka? Soo maaha waxaan, maxaan ku irahdaa, iisheeg, tuugadan ay isugu kaayo soo bahaysatay, siyaasiyiinta lagu sheegayo iyo madaxda lagu sheegayo? Soo maaha qabiilku kaas? Qabiilku soo ma aha waxa Carab iyo caddaan, European iyo kulli balaayo dhan, adduunka dadka jooga oo dhan, cadow oo dhan ay, maxaan ku irahdaa, Afrikaan kulli ay, maxaan ku irahdaa, u rabaan inay nacaasaan, soo ma aha? Oo waddankeena nooga qaataan oo resourcekeena ay qaataan iyo khayraadkeena, soo ma aha? Qabiilka soo ma aha kan halkaasna taagay ee hadda awlaadii ay Soomaalida ka wada xumaatay intooda badan, ee duurka ka gashay, ka halowday, oo maanta hooyo ooyeysa, aabbo ooyaya, soo ma aha? Qabiilka soo ma aha kan Soomaaliya ay u degi la-dahay oo maalin walba group cusub intuu yimaado uu leeyahay haddaa kooy, haddaan imi, uu, maxaan ku rahdaa, uu la imaanayo ajendo cusub oo nalagu laynayo, ajendo cusub oo nalagu laynayo? Qabiilka kan keenay soo ma aha? Maalin walba shaar cusub naloo soo gashanayo qabiilku soo ma ah? Soomaaliya, joojiya qabiilkan aad ku raran tihiin weli, qabiil baa xambaarsan tihiin weli. Stop. Qabiil haddaa caynays, kaaga arag, kaagay ka wada buuxaan qashin. Qabiil kale intaa fiirin lahayd, kaaga fiiri, hoostiisa, hoostaada fiiri. Qof kale intaa fiirin lahayd, adiga isfiiri. Qof kale intaa lugaha qaban lahayd, adiga heer gaar, kor aad. No, inaad qof soo qabatid, hoos keentid. Xaasid, xaasid maaya aflax ayaa la yiri. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isbedelno, Soomaaliye, aan iska dayno waxaan iyo jaahilnimada iyo doqonnimada. Doqonnimo weye waxaani. Bye.